Caawa waxaan wadaa saddex hees. Hees waa waxaa iska leh abwaankeyga qaaliga ah, marna saaxiibkeyga ah, Daahir Cabdulla Calasow. Waa hees asaga ay qusayso, ereyada isagaa sameeyey, laxankan waxaa sameeyey Xuseen Shire Ciyaar Jecel ayaa sameeyey. Waxaa la lahaa Fartuun.
Si fiican. Marka taas soo qaban doonaa miya?
Taasaan jecel inaan bal ku bilaabo.
Waayahay, dabcan ereyada iyo laxanka horaad u sheegtay iyo codkii halaasiga lahaa ee Iidle Yare baan soo qaban doonaa iyo heesta Fortuna. Daawasho wanaagsan.
Cirko horayo xareed ciida dhigay, caadiyo mirood mirood mirood. Dhulkuna ay caleen cusub iyo ugbaad curub miraale tahay. Cirko horayo xareed ciida dhigay, caadiyo mirood mirood mirood. Dhulkuna ay caleen cusub iyo ugbaad curub miraale tahay. Waa carasantaan caruurnimadii hore taacashaqe udoonay Fartuun, calaf iyo jacayl masku caabina. Waa carasantaan caruurnimadii hore taacashaqe udoonay Fartuun, calaf iyo jacayl masku caabina. Cadceediiftii subax caabiso, xooluhuna cabeen cabeen cabeen. Dhallintuna ciyaar cilalow habeen cawistumanaya. Cadceediiftii subax caabiso, xooluhuna cabeen cabeen cabeen. Dhallintuna ciyaar cilalow habeen cawistumanaya. Waa carasantaan caruurnimadii hore taacashaqe udoonay Fartuun, calaf iyo jacayl masku caabina. Waa carasantaan caruurnimadii hore taacashaqe udoonay Fartuun, calaf iyo jacayl masku caabina.
Waayahay, aad ba mahadsantay Iidle. Dabcan heestii Fartuun baan halkaasi kusii dhaafi doonaa, waxaana halkeedii kasii wadi doonaa waraysigeenii iyo weliba su-aalaheenii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aad fiirisid qof isagoo dhalin yar markuu rabo inuu fanka kusoo biiro, waxaa laga yaabaa dhowr caqabadood inay iska jiraan. Waxaa ka mid ah shaqsigii oo laga yaabo inaan inta badan bulshadu inaysan sidii la rabay ugu taageerayn. Waxaa ka mid ah shaqsigii oo laga yaabaa inuusan awoodin inuu bixiyo muusikii, laxankii, heestii, ereyadii sidii loogu samayn lahaa. Bal isqabasi aduu arrimahaas oo kale caqabad qof uu ka mari karayo.
Horta taas horta waa rab inay weydiisid su-aal meesha ku jirto waaya oo una baahan dadka hataa in loo sheego, yani inay fahmaan. Horta fankii hore mase fanka maanta? Fankii hore wuxuu lahaa faaninta gurya
Waa gacan qabasha lahayn.
Gacan qabasha lahayn, guryahay deganeen, dowladda ka bixinaysa ee u dhistay, gunay qaadan jireen. Waxa waaye wixii la tumo dowladdan baa u xil saarneed, laakiin hadda fanka jiro waxa waaye
Inuu heesaha sameeyo, uu sii dhiibo, uu ku qanacsanaa waagaas.
Yani haa, yani dowladda wax walba fangareynaysay, sababtoo ah guriyuu degnaa abwaanka, guriyuu degnaa laxamiistii, guriyuu degnaa fanaankii, guriyuu degnaa. Waxaan dhan waxay yani bahfan oo dhanbo yani dowladda yani meelay dejisay. Laakiin maanta waxa waaye hayacda ee wixii iskaga noqdeen. Dhalinyaradan hadda soo kacaysane qof walba isagaa jeebkiisa iska fangareeyo oo yani oo jeebkiisa wax ka baxsado, cid fangareysa ma lahan. Waxaa laga yaabaa inuu hataa guri kiradiisa inuu intuu baqaado oo muusisha u geeyo oo sidii oo hees uu ku tunto.
Qofka markuu doonayo oo hami uu leeyahay, qofku hamigiisaas waxaa ka go-an wax kasta inuu sameeyaa ka go-an.
Hadda haa, waataan ku leeyahay kirada gurigiisi oo intuu qaado muusisha ku geenaa